Ajnabi iguma ogidin, naceebna igama ahan. One day laga yaabeen inaa i aragtid anoo ajnabi ku dhegdhega sida Niciim Brink. Jaceylkaygii weligay adi kaa hormaarag, adaa i tusay jaceylka dubcadoo futacdoo. Allah, nolol maanigaaba soo arkay intay ka bilaabatay noloshayda dhiidhiidhiidhii.
Raxa, mooska maxaa gacanta ku kiis? Arag. Mooskan gacanta ku kiis maxaa?
Hayey Raxmo, Qorqor maa ka sugaysa? Wallahi Habar Gidiro ordaysa kugu soo shamuumayaan reedihe. Fanaanada weyn oo Raxma ayay faar kusoo qabteen, ayagoo dhahayaan mooska nasiib badnaa. Alla Soomaali dhib badanaa, itixaansana. War moos hadama nigala cuni karaya, meelo kale ka fikiraysin, qalbi qooqan waay sheekada. Salaami asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Ajnabi iguma ogidin, naceebna igama ahan. One day laga yaabeen inaa i aragtid anoo ajnabi ku dhegdhega sida Niciim Brink. Jaceylkaygii weligay adi kaa hormaarag, adaa i tusay jaceylka dubcadoo futacdoo. Allah, nolol maanigaaba soo arkay intay ka bilaabatay noloshayda dhiidhiidhiidhii.
Malyuun Rooble ayaa maanta meeshaan noo fadhida oo garbaashaysa Naciima Brink iyo Farxiyo Cabsi, sababtoo ah waa laba naag aan ognahay nin ajanabi qabaan. Waxay weliba aad uga socotay naagta la dhahayo Farxiyo Cabsiya. Bal aan dhegeysana Malyuun waxa ay noo wado iyo gabdhahaaseti waxa ayay ka tiri maanta.
Farxiyo Cabsiyoo kale habartaas, laakiin ilaa yaraanteeda iyadoo ani camal ay guursanaysa nimanka oo cadaanka, fiidiyoyaasha dhan ay soo qarxiyeen dadka ay sawirada Soomaali maryooley maxaan.
Malyuun Rooble halkaanay taagan tahay Farxiyo Cabsiye, iyadoo dhalinyaro ah inay ragga cadaanka horey usoo guursan jirtay ee haddana sheekadanay cusbeen. Laakiin taas aniga waxaan u malaynayaa been, sababtoo ah Farxiyo Cabsiye waxay noo sheegtay inay nin Soomaalay ka dhashay laba gabdhood ee u dhashay, sorry, laba gabdhood ayay noo sheegtay. Filimaanna waa jireen oo niman cadaan ee la jilayso aan aragnay. Other than that, wax kale inuu jiraan ma u maleynayo, maadaama ay tahay Farxiyo Cabsiye gabar inta kusoo kortay iyadoo dhalinyarane, 15 sano miyaa moogay meelahaas camal wadanka qurbaha soo gashay. Haddana waaba u wada jeednaaba 50 iyo hodhodho naag ah inay tahay, ilmaheedana koreen. Laakiin laba gabdhood oo Soomaali ah inay qabtan ognay. Wiilkan cadaanka ay hadda guursatay ayaa ugu horeysa. Laakiin Malyuun Rooble aan sii dhageysano, waxyaalo badan ayay noo sheegaysaa ku saabsan Farxiyo Cabsiye.
Mar hore nimo kale tuma jirta, ila baashaali jirta ilaa. Laakiin walaalayaalo, mid naagaha oo faaraxyaasheena caaya waay ajnabi markay naagta guursan rabto waay faaraxyaasheena oo caysaa? Su-aashaasaa isla yaabay, is weydiiyey.
Horta Malyuun Rooble waa runteed wallaahi, because sababtoo ee naagaheena Soomaaliyeen markay rabaan ajanabi inay guursadaan, badankooda oo horena guur nin Soomaali usoo maray, waxay suubiyaan way caayaan Faarax, markaasay ku dhaqaaqaan inay guursadaan ajanabiga, sababtoo ah because inay lees dhahay rabaan dhibaatadii Faarax isoo gaartay iyo wixii horta ka hadashaa. Marka waxay ka wadaa hadda mid waxaan helay qalbigeyga dejinaya. Aniga saas waa ila qaldan tahay, sababtoo ah qofkaasi qof kastaba calafkiisa goonin waaye. Wiilka Soomaaliga markaa isguursanayseen, wanaag iyo galgacayl isku guursateen, maalintaa kala tagteen, xumaan haddii lagu kala taga haddaa waa inaa muxuu ahay soo qaadin oo meesha aa ugu tagtid xumaantiisa. Ninkan kalene oo cadaankane hadduu calafkaada Ilaahay kuu geliyay, isagana goonin waaye. Isagana ogaaw labadiisaba inaa mid kala kulmi karta, inuu muxuu ahay dulli kugu naqiyo ama nin fiican inuu kugu naqiyo. Ninka Soomaalina waa sidoo kale, ama mid xun kugu dhaqi kara ama mid fiican.
Farxiyo Cabsiise Faarax ugu qaxaysa horta wax saxa, wax runa iyo wax kale isugu daraysa, waxyaaba macquul ahayn ay ka hadlaysa. Ani laakiin daacada umaleynaya, laakiin waa khiyaanooley, waa khiyaanooley duqdaas. Micnaha waxaa la rabaa waxa markaa ka hadlaysid wax adiga aa ku danaysanaysa inuu ahaane bes.
Waa runteed, anigaba taas waan arkay Farxiyo siday u garbaashaysa Faarax, markii dambane nin cadaanay dhag noo keentay. Ani waxaan u maleeyaybo khaladayaasha oo Faarax oo dhan way noo sheegaysa, runayna keed meelo badan waan ku raacsanahay, because qaladka oo Faarax oo dhan wayna tutusinaysa duleelahay qabaan, which is haddii runta la sheegana raggeena way qabaan duleelahaasayta. Laakiin sheekada markii dambe gadaal ugu dheeshtay, sababtoo ah waxay isticmaalaysay, because waxaa la rabaa qof hadda nin Soomaali markuu wax aa ka sheegaysid, badanaa aniga waxaa aaminsanahay nin Soomaali adiga inuu muxuu ahay oo ninkaada yahay waay. Sida anoo kale hadda wiil Soomaaliyaan ay qaba, ilmo Soomaaliyaan qabaa. Maanta ani waxaan aaminsanahay wax haddaan ka sheega haddaa waxyaalo badan oo run ah inaan ka sheegi karo Faarax.
Ilaan waday furanays ninkaas ay aroos rabtay sii furanays. Faarax saanoo yeelaa, gabdhahooda saan yeelaa, ilmihiisoo dayacay harararara. Faarax dhan ebo, bismillaahi, Faarax dhan ab waxaa dagaal kala dhexey.
Horta Malyuun Rooble waa runteed, inay Faarax la caayo oo dan lagu wato aniga waxaan u arkaa qalad. Farxiyo Cabsiga kooda hore aniga hadda waxaan ahay dadka oo dhageysan jiray, la socday waxyaalaha ay tataabanaysana saxay ahayd. Horta Faarax way ka sheegaysa waxyaalo qaldan, weak points yaashiisa, khaladyaashiisa ay noo soo dhigaysay, ay falanqeynaysay. Qaar waan ku raacsanay, qaarna kuma raacsaneen. Hadda laakiin dee nin ajnabi markaa aroostid, ana waxaa aaminsanahay Faarax wax kama sheegin kartid. Haddani Faarax oo kale, haddani Faarax waa garbaashi karaa, wax waa ka sheegi karaa, sababtoo ah Faarax iyo ilmihiisana gurigeyga fadhiyaanbo. Marka wax waa ka sheegi karaa. Hadduu iga taga haddaa oo nin Faaraxa aan kale aan guursataa, waxaa aaminsanahay inaan wax ka sheegi karo. Ajnabi inaan faaniyo waa qalad, sababtoo ah laakiin Farxiyo muxuu kabiir, Farxiyo Kabiir ayaan dhihin, Farxiyo Cabsiye. Ani waxaan dhihi lahay hadda Faarax faraha nooga qaada. Faarax anagoo kale ku dhex jirno iska dhiiqaysana. Anoo kale hadda Faarax waa garbaasha maa tiraahay, sidee rabtaa u garbaashi karaa, sababtoo ah Faarax iyo ilmihiisa gurigeyga fadhiyaan, waa garbaasha. Aniga maalintuu iga tagana waa soo garbaasha, ogaada. Kaftan waa yaalaha seetinayahay, laakiin Faarax run waaya, Faarax madax buur iyo ilmihiisa waa ii fadhiyaan.
Maalin dambe oday duqa noo soo dhejisay walba wiil yar oo mataqaana qurux badan haduu ahaan lahaa, laakiin iyo duqa duq waayo, duq iyo duq is guursada. Hadda ninkaas cadaanka ma isku qaawihi abaa soo jukeena, ma fooraarsan kartaa hadda duqaas? Seetaa ma boodboodi kartaa lacala bisinko? Waaba naag weyne, amay cuslaataan isdhowaa waday sii furanaysaa walaa. Faaraxyaasha dhan ee bacaay wiilasheena dhan hadda, laakiin iyada si fiican mu aalmiitay karta ba qoftaas. Cadaanna waa halis, cadaanka xataa iyo Carabta waa halis. Meelo aan layska taabanay dadka ka taabtaan. Naaga cadaan qabo oon gadaal laga marna ma jirto, iyo naaga Carab qabo. Haddaba saa Soomaaliya iga qoro, naagaha Carabta qaba iyo naagaha cadaanka qabo xaafadaha gadaal laga shidan yihiin. Yaa seexanaysaa wallah, jawaan bariis camala, jawaan bariis la tiiri, jawaan bariis dhib waa xilliga ugu fiicnaday ku jirta iga daa ciyaarta markaanoo kale. Laakiin horta naagaha waa xilliga ugu kacsi badan yihiin, laakiin miskala gidi kartaa iyada. Dee waa ogtahay, hal mooda lama rabo meeshaan, nolosha raaxada kuma jirto hal dhinac. Jawaan bariis camal in la noqdo faa'iido ma keenayso, laakiin iyada ma samey kartaa? Ilin meeshaan waxaa la rabaa ciyaaraha waa marba dhinac waayo, ma fahan? Ya ciyaaraha inay si fiican u ciyaari karto waa bilada ciyaaraha ay heli karto, laakiin hal model waa dangerous. Soomaalida nolosha dhan waxay u yaqaaniin halkaas system, ma fahamta? Laakiin qofba si waa soo jecel yahay qof walba. Ma aad u xayilaya ninka walaahide, saaid ma ila xayilinayne, laakiin xoogaa adiga iyada camal ila ahayno. Ana aad ma sii fiirin mugta interest kuma walaa hal mar ina arkaa malayna ayadayna.